الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 18aad ee kitaabka Sunan Atirmidi aw Aljaamic Alkabiir Litirmidi, ilaa aan ka soo gaarnay baabka maa jaa fi sajdatay sahwi qabla asalaam. Sahwiga qofka haddii salaada isagoo tukanaya uu wax ismoodsiiyo, salaadii oon dhammaan inay dhammaatay, inuu wax ka tegay, inuu wax ku daray, aziyaada wa nusqaan dhinacay ka gashaba, haddii uu ismoodsiiyo, kaasaa loo jeedaa hadda sahwiga. Marka waxaa axaadiistu kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo salaadii aan ka bixin inuu labadii sujuudood ee sahwiga la yimid, mar kalena isagoo salaadii ka baxay inuu la yimid. Salaaduhuna way kala duwanaayeen, waxa sahwiga keenayna waa kala duwanaayeen. Taasay marka culimadu aqwaal ku leeyihiin, iyaguu keenayaa marka. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Alleyth bni Sacd can Ibn Shihaabi Zuhri can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxayna. Buxayna waa hooyadiis, hooyadiis ayaa Buxayna la odhan jiray, laakiin isaga waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bni Malik. Aabihii Malik baa la dhihi jiray, laakiin wuxuu ku caanbaxay ina Buxayne in la yidhaah. Alasadiyu xaliifi bani Cabdilmutalib, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaama fi salaati duhri wa calayhi juluusun. Salaadii duhur buu istaagay iyadoo laga rabay inuu fadhiisto oo atixiyaadsado, saasuu ka wada. Wa calayhi juluusun, iyadoo fadhi laga rabo oo inuu atixiyaadsado la rabo ayuu salaadii duhurka istaagay. Falamaa atama, markuu dhammeeyey salaatahu salaadiisii, sajada sajdatayni yukabiru fii kulli sajdatin wa huwa jaalisun qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan. Waxaad dareemaysaa inuu salaada ku dhex xasuustay inuu atixiyaadkii dhexe ka tegay, kadibna uu ku kabay laba sujuudu sahw, laakiin waa intuusan salaada ka bixin, waana baabka meesha u guntay. Wa sajadahumaa, labadaa sujuudu sahwi way sujuudeen, annaasu macahu, saxaabadii la tukanaysa. Oo maxaa loo sujuuday? Makaana maa nasiya min aljuluus, fadhigii uu hilmaamay ee atixiyaadka ah booskiisii ayuu u sujuuday. Qaala wafi lbaabi can Cabdiraxmaan bni Cawfin. Qaala raximah llah: waxadatanaa Moxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Cabdulaclى wa Abu Daawuud Atayaalisi qaala xadatanaa Hishaamu can Yaxya bni Abi Kathiir can Moxamed bni Ibraahim ana Abaa Hurayrata wasaa'ib Alqaari. Abu Hurayra waa la gartay, waa saxaabigii, laakiin Asaa'ib Alqaari waan ka baadhay kutubta taraajumta, weli ma soo helin, yani magaciisa iyo cid u tarjumta weli waan ku maqnahay. Labadoodaba buu yidhi, kaana waxay ahaayeen yasjudaani kuwa sujuuda sajdatay sahwi qabla tasliimi bay sujuudi jireen. Ka hadalkan hadda Abu Hureyre iyo Saa'ib laga soo guurinay waa caam. Markastoo sujuudu sahwi ay sujuudayaan qabla tasliim bay sujuudayeen baa laga fahmay. Xadiidu bni Buxaynata xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilm, wa huwa qowlu Shaaficiy. Yaraa, wuxuu arkaa Shaafici oo madhabkiisa uu ku dhisay sujuuda sahwiga kullahu dhammaantiis qabla salaami inuu yahay.
Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray: haadaa kan oo qabla salaam in sujuudu sahwiga lala yimaadaa intaan salaada laga bixin ayaa annaasikhu nasakhay ligayrihi min alaxaadiis. Xadiiskan baa dambeeyey oo axaadiista kale oo dhan ka dambeeyey buu leh. Naasikh iyo mansuukh markaa isagu ka dhigay. Wayadkuru ana aakhira ficli nabiy sala allahu alayh wasalam kaana calaa haada. Sahwi nebiga ka dhaca kana ugu dambeeyey buu leeyahay, sidaasuuna sameeyey. Marka inuu nasakhay buu ka soo qaaday. Wa qaala Axmed wa Isxaaq, iyagu way kala qaadeen. Idaa qaama arajulu fi ragcatayni, laba ragca isagoo atixiyaad laga rabay hadduu istaago isagoon atixiyaadsan, fa innahu yasjudu sajdatay sahwi qabla asalaam uu samaynaya. Maxay ku dhisayaan? Calaa xadiidi bni Buxayna, saasaa la yeelayaa buu yidhaah. Wa Cabdullaahi bni Buxaynana huwa Cabdullaahi bni Malik bni Buxayna, Malikun abuuhu wa Buxaynatu ummuhu. Wahaakada akhbaranii Isxaaq ibn Mansuur baa ii sheegay inay saas tahay, can Caliy bni lmadini. Wakhtalafa ahlulcilmi fi sajdatay sahwi mataa yasjuduhuma arajulu. Qofkiibuu ka wadaa rajul markuu leh, haween iyo rag marka waa isku mid. Goormaa la sujuudayaa buu yidhi, qabla salaam miya mise am bacdu? Fara'aa bacduhum an yasjudahumaa bacda asalaam, wahuwa qowlu Sufyaan athawri wa ahli lkuufa. Bacda salaam bay ka wada dhigeen ayagu. Waqaala bacduhum yasjuduhumaa qabla asalaam, wahuwa qowlu akthari alfuqahaa'i min ahli lmadiina, mithla Yaxya bni Saciid alqataan wa Rabiicata ibna Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata Ara'yi wey macruufka ahaa, Rabiica ibna Abi Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaankaas aabihiisana Faruukh baa la dhihi jiray, Faruukh, kha baa ugu dambaysa. Isagana kunyadiisu Abu Cabdiraxmaan bay ahayd, Almadani, Rabiicatu Ra'yi sheekha loo yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa culimadii xaramka fadhiday bacda taabiciin, ee taabiciintii ka mid ahaa baan ka wadaa, oo isaga waxaa la wariyaa inuu Anas arkay waxna ka wariyey. Ra'aa Anasan bay yidhaahdaan, aw laqiya Anasan wa rawaa canhu. Wuxuu ka mid ahaa culimadii Maalik ibni Anas uu wax ka bartay. Maalik baa ardaydiisa ahaa, oo xaramkana markii dambe xalaqadii Rabiica meeshuu joogi jiray iyo Maalik baa fadhin jiray. 136dii buu geeriyooday baa la yidhaahda, ayaa la yidhaahda. Laakiin wuxuu macruuf ku yahay Rabiicatu Ra'yi, culimaai Masjid Nabowi buu ka mid ahaa ee taabiciinta ah. Qiso dheer buu ku leehay isagii aabihii dhex martay, isagoo caloosha hooyadii ku jira iyo aabihii ka safray. 27 sanuu ka maqnaa aabihii. Kadib uu soo laabtay isagoo xaramka Madiina ee masjidka jalso ku leh. Qiso dheer weeye oo mar baan insha Allah waqti siin doono. Rabiicat ara'yi, raggaas wagayrihimaa iyo keyrkoodba saasay ku tageen. Wabihi yaquulu Shaafici. Wa qaala bacduhum idaa kaanat, qolana way kala qaaday. Qoladaa hore waxay yidhaahdeen sideedaba sujuudu sahwi bacda salaam baa lala imanaya. Qoladan dambena waxay yidhaahdeen sideedaba sujuud sahwi intaan la salaamo naqsanin baa lala imanaya. Qowl saddexaad baa jira marka. Wa qaala bacduhum idaa kaanat ziyaada, hadday tahay fi salaa, haddii salaada ziyaado ku jirta ay tahay, maxaa lala imanayaa sujuud sahwigii? Fa hiya bacda asalaam. Waidaa kaana nuqsaanana faqabla asalaam, wa huwa qowlu Malik ibni Anas. Saasuu kala qaaday. Wa qaala Axmedu maa ruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam fi sajdatay sahwi fayustacmalu kullun calaa jihatihi. Mid walba meeshuu ku yimid uu soo galay baa loo isticmaalaya. Yaraa idaa qaama fi ragcatayni calaa xadiidi ibni Buxayna baa lagu dabaqaya, fainahu yasjuduhumaa qabla asalaam. Waidaa salla duhra khamsan, oo xabad dheeriya uu ku darayna ya, fainahu yasjuduhumaa bacda asalaam. Waa la salaamo naqsanaya, markaa kadib baa sujuud sahwiga lala imanaya. Waidaa sallama fi ragcatayni min alduhri waalcasri, haddii laba ragcaba uu ku salaamo naqsado, duhur iyo casar oo laba iyagoo dhiman uu salaamo naqsado, labadii sujuudu sahwi goormaa lala imanayaa? Fainahu yasjuduhumaa bacda asalaam.
Wa kullun yustacmalu calaa jihatihi, wa kullu sahwinna oo laysa fiihi can rasuuli can nabiyi sala allahu alay wasalam dikrun, noocii nabigu uu maxaan ku idhaha sahwigu ugu dhashay gadaashiisa sahwi kasta oo yimaada oo qaabkii sahwigii nebiga aan ahayn oon sahwiga noocaasa lasoo guurinin, yah, fa ina sajdatay sahwi qabla salaam baan ka dhigay, qabla salaam baan ka dhigay. Hadalkaa ma fahanteen? Saasaa laga dhigayaa. Haddii salaadihii afarta ahaa atixiyaadkii dhexe laga kaco, qabla salaam baa lala imanaya. Haddii salaada duhurka iyo casarka iyo shan laga dhigo, bacda salaam baa lala imanaya. Haddii salaadihii labada ka badnaa ee maqribka iyo salaadaha kale ah laba ragca lagu salaamo noqsoo salaadii looga baxa sahwi darteed, dheerigii marka lala imanayo bacda salaam baa la salaamo naqsanaya ee sujuud sahwiga lala imanayo. Intaasaa soo aroortay buu leehay. Intaa wixii aan ahaynee sahwi ah oo qaabka aan ahaynee yimaada waxaan ku xukminaynaa qabla salaam, qabla salaam baan ka dhigaynaa buu leehay, ayaan ka dhigaynaa buu. Oo maxaa ka mid ah de maqribkii baa afar laga dhigay matalan, baa ka mid ah hal ragca baa lagu salaamo naqsaday duhurkii, imaamkaana tukiyey, hal ragcuu tukaday, wuxuu qaatay inuu dhameeyey, waa iska laba salaamo naqsay, ma soo aroorin hadda kahor lama arag. Macnaha tusaale un baan ka wada wixii aan noocaas oo dhan oo aan maxaan ku idhaahdaa hadda ka hor dhicin hadday dhacdo qabla salaam baan ka dhigayaa. Waqaala Isxaaqu naxwa qowli Axmed buu yidhi fi hada kulli, Axmed buu ku raacay, ilaa annahu qaala wuxuu yidhi kullu sahwin laysa fiihi can nabiyi sala allahu alay wasalam dikrun. Isaga wuu qayido, wuxuu yidhi wuu kala raaciyey, fain kaana ziyaadatan fi salaa yasjuduhumaa bacda asalaam, wain kaana nuqsaanan yasjuduhumaa qabla asalaam, kuwaa buu raaciyey. Baabu maa jaa fi sajdatay sahwi. Marka madaahibtu saasay ku kala dhiseen. Adigu marka imaamku sida uu yeelo isagaa u daynaysa. Adiga xataa waxaad ku qanacsan tahay, haddii ay aad ku qanacsan tahay labada sujuudo ee sahwigan hadda yimid in bacda salaam laga dhigay, haddaa ku qanacsan tahay adiga itilaacaaga, laakiin imaamku uu bedelay, imaamkaa ku raacaysa, sababtoo ah meelihii lagu khilaafayay kamid ma ah, kamid ma ah. Baabu maa jaa fi sajdatay sahwi bacda asalaam waalkalaam, waa qeybtii kale, madhabkii kale, bacda salaam weliba kalaam iyadoo uu galay. Qaala raximah llah xadatanaa Isxaaq bni Mansuur qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdi qaala xadatanaa Shucba can Ilxakam can Ibraahim. Ibraahim haddii la itlaaqadii Annakhaci wey, can Calqamata can Cabdillahi bni Mascuudin, waa reer Kuufa raggan dambe, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama salla duhra khamsan buu tukaday. Waa lagu raacay marka, waa lagu raacay isaga markuu ragcaddii shanaad u istaagay waa lagu raacay. Sababtu waa maxay? Uu sheegi doonaa. Waxyi baa soo degaya marka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo waxyooday baa laga soo qaadaya, waa la daynaya, waa la daynaya. In la baraarujiyana way banaaneed, way banaaneed, laakiin saxaabadu ka xishoon jireen. Shan buu tukaday. Faqiila lahu, markii salaadii laga baxay baa lala hadlaya, faqiila lahu aziida fi salaa, nabiga Ilaahay salaadii miyaa la kordhiyey baa lagu tartiib baa loola hadlay. Wuu waraystay, istifsaar buu sameeyey, masaasaa kada saas miyaa saas. Markaas kadib weeye fasajada sajdayn, fasajada wuu sujuuday sajdatayni laba sujuudood bacdamaa sallama, markuu salaamo naqsaday kadib. Hada xadiisun xasanu saxiix. Qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun wamaxmuud bni Ghaylaan qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillahi bni Mascuud. Cabdullahi haddii la idlaaqadii waa inagii soo marnay, Cabdullahi bni Mascuudun baa loo jeeda. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sajada sajdatay sahwi bacda alkalaam, markii isagii saxaabadu hadal ay isdhaafsadeen, war masaasa ma waxbaan ka tegay kada, markaas kadib uu laba sujuudood la yimi. Qaala wafi lbaabi can Mucaawiyata wa Cabdullaahi bni Jacfarin wa Abi Hurayra. Hadalkaas marka laleeyahay nebigu markuu hadlay kadib buu sujuuday, Hadalkaas wuu taxliilin doonaayo. Hadda qof is og inay wax ka dhiman yihiin hadduu hadlo, sidaasuu sunno uga dhiganayaa mise maya, wuu keeni doonaa. Qaala raximah llah: xadahanaa Axmed bn Maniic bn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadahanaa Hushaymun can Hishaam bni Xasaan can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam sajadahumaa bacda asalaam. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad rawaahu Ayub wagayru waaxidi can Ibni Siriin can Abi Hurayra macnah. Wa xadiid Ibni Mascuud xadiisun xasanu saxiix. Kii Ibni Mascuud ee horena saasuu ahaa. Kulligoodna waxay ka mid yihiin labadanba, kan Ibn Mascuud iyo kan Abu Hurayraba, Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Waalcamalu calaa hada, buu ku yihi, cinda bacdi ahli lcilmi, qaaluu idaa salla arajulu duhra khamsan fasalaatuhu jaa'iza. Horta marka hore way bannaan tahay salaadiisii. Bannaanaanta wuxuu ka wadaa sahwi baa ku jira muxuu u ziyaadiyey lama odhanayo, sahwi baa keenay. Laakiin muxuu samaynayaa? Wasajada sajdatay sahwi. Wain lam yajlis, yuusan fadhiisaninba, fi raabicati, ragcaddii afraad. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Oo culimadu waxay kala saarayaan markuu ragcadda shanaad u kacay, ma intuu atixiyaadkii labaad sameeyey yuu kacay mise ma uusan samaynin waa ku xidhay. Qaar baa odhan doona hadduusan qadra tashahud fadhiyin salaadiisii ma jirto. Saasay u keeneen marka wain lam yajlis fi raabica, hadduu raba yuusan fadhiba gelinin ragcadda afraade, marba hadduu sahwiyey oo sahwigu u geeyey shan ragco, salaadiisi way bannaan tahay buui. Ragcaddii ugu dambeysay buu atixiyaadka la yimid, sujuud sahwina waa la imanaya. Wa qaala bacduhum idaa salla duhra khamsan walam yaqcud fi raabica miqdaara tashahud, waa kaas wixii atixiyaadka waqtigiisa in la eg hadduusan fadhiisanin oo horay ka kacay, fasadat salaatuhu. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa bacdi ahli lkufr. Madaahibta waxyaabahay wax ku dhisaan waa furuuc fiqi ah, khilaafkoodu mushkilo ma laha, mana dagaal lama kicin jirin. Qofku meesha marka ay ugu muuqato ayuu gelin jiray, khalaas. Kii maxaan ku idhaha rumaysnaa inay salaadu ka burtay, haddii uu imaamkii yahay mushkilo ma leh. Kii kale ee maxaan ku idhaahdaa isagu salaaddii inay u jirta rumaysnaa, hadduu imaamkii yahay mushkilo ma leh. Qofkii nas ku taaganna dee hadhow nas buu keensanaya. Baabu maa jaa fi tashahudi fi sajdatay sahwi. Meeshaan wuxuu u guntay markii bacda tasliim madhabka ku socda sujuud sahwiga waxaa lala imanayaa markii la salaamo naqsada kadib. Soo ma ahayn madhabkan ugu dambeeyey salaamo naqsigaas ee labadan sujuudu sahwi ee lala imanayo ma atixiyaad bay u baahan yihiin mise uma baahna? Soo ma arkaysa halka? Mise laba sujuudu sahwi unbaa lala iman, kadibna waa la salaamo naqsanaya? Atixiyaad baa la soo celin, kadib baa la salaamo naqsanaya. Baabka taas uu guntay oo maa jaa fi tashahudi fi sajdatay sahwi, waana qolada bacda salaam odhanaysa. Qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed bn Yaxya qaala xadahanaa Moxamed bn Cabdillaahi Alansaari qaala akhbaranii Ashcath can Ibni Siriin can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaaba can Abi Lmuhallab. Afar taabici wey: Ibni Siriin, Khaalidin Alxadaa, Abu Qilaaba Aljurmi iyo maxaan ku idhaahdaa Abu Qilaaba aan dhihi lahaa, maxaan ku idhaahdaa Aljurmi isaga maaha, Abulmuhallab Aljurmi. Afartaasi waa taabiciin, afartu waa taabici, afar taabici baa kala warinaya. Abu Muhallab marka taariikhda markaad akhrido, Abu Muhallabkan hadda ina hor yaalla Aljurmi Albisri waa Abu Qilaabaha ka warinaya adeerkii wey, camuhu wey, camu Abu Qilaaba bay yidhahda.
Can Cimraan bni Xusein ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa bihim, Cimraan bni Xusein baa tukiyey, fasaha wuu sahwiyey, fasajada sajdatayni, laba sujuudu sahwi ayuu sameeyey, uma tashahada, waa ataxiyaadsaday, uma sallama, waa salaam naqsa. Waa Cimraan baa warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tukiyey, sahwi baa galay, laba sujuud sahwi buu la yimid, wuu atixiyaadsaday, kadib uu salaamo naqsay. Riwaayaddaas marka waa riwaayad sugan. Hada xadiisun xasanun gariib buu yidhi. Warawaa Ibni Siriin can Abilmuhallab wahuwa camu Abi Qilaaba gayra hada alxadiid buu yidhi. Warawaa Muxamedun hada alxadiida, Maxamed ibni Siriin ogow oo sanadka hore ku jiray, can Khaalid bn Alxadaa can Abi Qilaabata can Ilmuhallab. Wa Abulmuhallab ismuhu Cabdiraxmaan bni Camrin, wayuqaalu ayda Mucaawiyata bni Camrin. Waqad rawaa Cabdulwahaab Athaqafi wahushaymun wagayru waaxidin hada alxadiid can Khaalidin Alxadaa. Meesha waxay ku jiraan Maxamed ibni Siriin can Abi Qilaabata bituulihi, xadiiskaasoo dheer. Wahuwa xadiidu Cimraan bni Xusein ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallama fi halaati rakacaatin min alcasri, faqaama rajulu yuqaalu lahu Alkhirbaaq. Riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa, Muslim baa wariyey. Khirbaaq nidhaah baa istaagay oo markaa u sheegay. Marka saddex buu nebigu tukaday, macnaheedu waa maxay? Labuu atixiyaad buu sameeyey, ragcad buu u kacay, ragcaddii saddexaad markuu tukaday waa atixiyaas kaga baxay, marka kadib uu sujuud sahwigii leeyahay. Wakhtalafa ahlulcilmi fi tashahudi fi sajdatay sahwi, sajdatay sahwi tashahud ma leeyihiin bay isku qabteen. Faqaala bacduhum yatashahadu fiihima wayusallim, waqaala bacduhum laysa fiihima tashahudun wa tasliimun, xataa salaam naqsi xataa male qolaa qabta. Waidaa sajadahumaa qabla asalaami lam yatashahad, wahuwa qowlu Axmed waisxaaq. Qaala idaa sajada sajdatay sahwi qabla asalaam lam yatashahad. Baabu fi man yashuku fi ziyaadati wanuqsaan, qofkii salaada inay wax ka dhiman yihiin ku shakiya ama inay wax dheeri ka yihiin ku shakiya, muxuu sameynaya? Salaad subax baa tukanaysay, laba ragcaad tukatay, inaad fadhiisataa la rabay, waxaad u qaadatay inaad ragcad keliya tukatay. Markaad keligaa tahay mushkilo male, ragcaddaadii waad la imanaysaa, waa keligaa, marka cid kugu khilaafaysaa ma joogto. Laakiin markaad imaam tahay oo salaadii subax hal ragcaad, maxaan ku idhaahdaa, aada tukatay oo marka aada u qaatay inaad dhammaysay, dee markaa jamaacadu way ku baraarujinaysaa, ku baraarujinayaan. Haddaad fahmi weydidna ragcadda way kula atixiyaasanayaan, markaad ka baxdana toodii bay dhammaysanayaan, sababtaa ragcad baa kuu dhinayd. Marka ziyaada iyo nusqaan salaadaha dhan way geli kartaa, midkay gashaba maxaa la samaynayaa bale, maxaa lagu dhisay? Ogow hadda baabka waxaa ku jira fii man yashuku, waa qofkii ka shakiya. Qofkii yaqiinsan isagu baab kaluu leh, hadduu ma'muun yahay iyo hadduu imaam yahay. Qaala raximah llahu xadathana Axmed bn Maniic Albaqawi qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim ibni Culaya. Ismaaciil ibn Ibraahimna wuu cabira, Ismaaciil ibni Culayana wuu cabira. Inta badanna Ismaaciil ibn Ibraahim waa qofka labaad sanadka. Qaala xadathana Hishaam bn Dastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir can Ciyaad ibni Hilaal qaala. Ciyaad ibni Hilaalkaas ba waxaa la yihahdaa waa majhuul, saas darteed baa loo daciifiya. Qaala qultu liabi Saciidin baa waxaan ku idhi, buu yidhi, axadunaa yusallii falaa yadri kayfa salla. Abu Saciidow, qof nagamidaa tukanaya wuxuu ka shakinayaa waxa uu tukaday tiradooda. Kayfadu waa kamtii wey, inta uu tukaday buu ka shakinayaa wey. Faqaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, idaa sallaa axadukum falam yadri kayfa sallaa, inta uu tukaday iyo qaabku sida inta uu tukaday hadduu ka shakiyo, falyasjud sajdatayni wa huwa jaalis. Marka tiradii rasmiga ahayd kama shakisna, Laakiin waxbaa ku taagan, waswaas yar baa galay, laba sujuud hala yimaado wey, waa shaki marka. Qaala wafi lbaabi can Cuthmaana wabni Mascuud wacaaisha wa Abi Hurayra. Xadiidu Abi Saciid buu yidhi xadiisun xasan. Waa runtiisa, waa xasano, weliba saxiix ligayri baa la gaadhsiiyaa markii riwaayadaha kale lagu kabo. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Abi Saciidin min gayri hada alwajhi baa looga wariyey. Wa ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala, wuu keeni doonaa xadiiskan hadda waruwiya uu ku keenay, annahu qaala: idaa shaka axadukum fi lwaaxida wa thintayn, haddii uu ku shakiyo hal baa tukatay iyo labaa tukatay, shakiguu tuurayaa, yaqiintuu ku dhisayaa sidii macruufka ahay. Falyajcalhaa, ha ka yeela waxa uu tukaday, waaxidatan, hal ha ka soo qaad. Waidaa shaka fi lithnatayni wathalathna, ma labaa tukatay mise saddex baa tukatayna, falyajcalhumaa ithnatayn, midda shakigaabuu tuuraya mar walba. Muxuu samaynayaa markaa kadib? Wayasjudu fi dalika sajdatayni qabla an yusallim. Waalcamalu calaa hada cinda asxaabina wi. Waqaala bacdu ahli lcilmi: idaa shaka fi salaatihi falam yadri kam sallaa falyucid. Madhab baa saas ku dhisan, arkaysa. Marba hadduu ka shakiyey wuxuu tukaday, salaada ha soo bilaabo, muxuu isu dhibiyaa bay leeyihin. Qaala raximah llahu: xadathana Qutaybatu qaala xadathana Alleytu can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina shaytaana ya'tii axadakum, buu imanayaa, fii salaatihi fayalbisu calayhi, fayakhlitu calayhi, wey wuu ka dheehayaa, wuu ka badxayaa, wey ka badxaya ya, xataa laa yadri kam sallaa, ilaa uu garanba waaye inta ragcay u marayso. Faidaa wajada dalika axadukum falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis. Kaas waa marka qaab uu ugu dhiso uu keeni doonaa. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yihi. Xadiiskaas waa runtiis, Imaam Albukhaari baa wariyey xadiiska, Muslimna waa wariyey. Qaala raximah llahu: xadathana Maxamed bni Bashaar qaala xadathana Maxamed bni Khaalid bni Cathma qaala xadathana Ibraahim bni Sacd qaala xadathanii Maxamed bn Isxaaq saaxibu siira wey. Inta badan riwaayadiisu xasan kama hoos marto, haddii riwaayado kale loo helana waa la kabaa. Oo maxaanku idhaahdaa, isaga laftiisu inuu taabici noqdo uu ku sigtay, sababtoo ah horta magaciisa waa Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almadani. Waxaa la yidhaahdaa Anas wuu arkay baa la yidhahdaa, Anas wuu arkay ayaa la yidhahdaa, Anas wuu arkay baa la yidhahdaa. Weliba markii la fiiriyo Taariikhu Lbaqdaad, Taariikhu Lbaqdaad marka la fiiriyo sida uu uga hadlo Maxamed bin Isxaaq Anas inuu arkay, wuxuu soo guurinayaa saaxibu taariikh Lbaqdaad, Tahdiibulkamaalkuna wuu soo rarayaa hadalkaas. Isxaaq baa wuxuu odhan jiray: Anas baan arkay oo da' ah oo magaalada socda, oo dadka magaalada jooga da'yartooda iyo dadka intay ku soo shiraan oy daba galaan ya ay leeyihiin, ninkan baa saxaabadii nebiga ka jooga, talow miyuu sii noolaanayaa ilaa Dajaal uga soo baxo? Sida macnaha cimrigiisu u dheeraado ay ugu faraxsan yihiin oo ay aada ugula yaaban yihiin soo u dheeraaday, ilaa Anas nabiga gadaashiisa 83 sano sii noola. Marka culimada qaar ka mid oo hadalkaa tacliiqinaya wuxuu yidhi: maya, Anas Dajaal kuma soo bixin, waa ka hor dhintay, isagona saas ugu jawaab. Marka wuu arkay bay yidhaahdaan Anas, laakiin nasiibkiisa haddana waxa uu lagu tiriyaa min atbaaci taabiciin baa lagu tiriyaa, sababta 153dii inuu geeriyooday baa la sheegay, 153. Can Makxuulin can Kuraybin, Makxuul iyo Kuraybda iyagu waa taabiciin. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can Cabdiraxmaan bni Cawfin, laba saxaabi baa kala warinaya. Qaala: samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul: idaa sahaa axadukum fii salaatihi falam yadri waaxidatan sallaa aw ithnatayn falyabni calaa waaxida. Hal buu ku dhisaya.
Shakigii buu tuuraya. Fain lam yadri hintayni sallaa halaatan, ma labuu tukada mise saddex hadday tahayna, falyabni calaa hintayni, labuu ku dhisaya, halaatadii buu tuuraya. Fain lam yadri halaatan sallaa aw arbacan, ya iyadana muxuu samaynaya? Falyabni calaa halaatin, saddex buu ku dhisaya. Markani waa marka uu ku shakisan yahay tirada uu tukaday ee la hubo. Axaadiistii horena waxay ahayd salaadii unbaa wuxuu dareemayaa inay wax ka qasmeen, laakiin tirada hal miyaa tukatay mi labaa tukatay ma lehe, warniyow maxaa tukatay buu leeyahay kuwa hore. Markaa sujuud sahwi baa ku filan, waa axaadiista hore. Laakiin haddii tirada uu isku haysto, sidaanuu u dhisaya, shakiguu tuuraya, yaqiin buu ku dhisay. Uma muxuu samaynayaa? Walyasjud sajdatayni qabla an yusallima. Waa kaas. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa runtiis oo isagu Abu Ciisa wuxuu yidhi xasan saxiix, laakiin culimada qaar baa qaba inuu xasan yahay, inuu xasan yahay. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Cabdiraxmaan bni Cawfin min gayri hada alwajhi, warawaahu Zuhriyu can Cubaydillaahi bni Cutba can Ibni Cabaasin can Cabdiraxmaan bni Cawf. Oo Zuhri iyo Cubaydillaahi waxay ku jiraan meesha Makxuul iyo Kurayb bay ku kala jiraan, oo Zuhri iyo Cubaydillaahi labadu waa taabiciin, labadaa booskooday marka ku jiraan, waa sanad kala wey. Qaala Abu Ciisa: baabu maa jaa fi rajuli yusallimu fi rakcatayni min alduhri waalcasr. Qofkii duhur tukanayay oo ama casar tukanayay oo laba ragca intuu tukaday iska salaama naqsaday, maxaa xukunkiisu yahay? Qaala raximah llah: xadathana Alansaari Isxaaq bni Muusa Alansaari qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun can Ayuub ibn Abi Tamiima wahuwa Sikhtiyaani. Inta badan waxaa loogu yeedhaa Ayuub Asikhtiyaani, Ayuub Asikhtiyaani. Can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam insarafa min ithnatayn, laba ayuu salaadii kaga baxay. Insarafa bimacnaa sallama. Faqaala lahu Dulyadayn, markii salaadii laga baxay baa gacmo dheeraa intuu u tagay. Dulyadayn waxaa loo jeedaa gacmo dheer, saxaabi la odhan jiray, yaa wuxuu ku yidhi: aqusirat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey? Am nasiita yaa rasuulallah, mise hilmaan baa jira buu ku yidhi. Wuu ku dhiiraday sida riwaayadaha saxiixeynka ku jira ay tilmaamayeen. Dee waxa weeye Abubakar iyo Cumar iyo baa jamaacada ku jirayoo way ka xishoodeen, laakiin Dulyadayn wuu u tegayoo sidaas qabowbu ula hadlay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi: asadaqa Dulyadayn? War Dulyadayn ma runtiiba? Salaadii waxbaa ka dhiman buu Ilaahay. Faqaala annaasu nacam. Labaa dhinayd. Marka hadal baa ku jira sooma hadda hadalkaanuu taxliilin doonaa. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fasallaa ithnatayni ukhrayayni, laba ragcoo dhinayd buu tukaday. Uma sallama, waa salaama naqsaday, salaadii buu ka baxay. Uma kabara, waa takbiirsadayoo fasajada mithla sujuudiha wa atwal. Uma kabara farafaca, wuu soo kor yeelay. Uma sajada mithla sujuudiha wa atwal. Riwaayadan maxay sheegaysaa? Sujuud sahwigii waxaa lala imanayaa markii la salaamo naqsaday kadib yaa lala imanaya, qoladaasay xoojinaysa. Qaala wafi lbaabi can Cimraan ibni Xuseyn wabni Cumar wadilyadayn, isagaaba ka mid ahaa raggii wariyey. Wa xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix. Wakhtalafa ahlu cilmi fi hada alxadiid, macnihiisa isku khilaafeene sugnaanshihiis maya. Faqaala bacdu ahli lkuufa: ida takalama fi salaati naasiyan aw jaahilan aw maa kaana, ama wuxuu rababa ha ahaadee, fainahu yuciidu salaa. Fiiri reer Kuufa halkay mareen, hadduu hilmaamay iyo hadduu jahli u geeyey iyo wixii kale ee uu hadalka keenayba, soo celinayaa salaada. Wactaluu biana hada alxadiida, xadiiskan marka maxay ku cileeyeen? Inuu sugan yahay way ogol yihiin, laakiin maxay ku ta'wiiliyeen? Kaana qabla taxriimi alkalaami fi salaa, intaan salaada waquumuu lilaahi qaanitiin aysan soo degin uu ahaa bay leeyihin.
Wa ama Shaaficiyu isagu raximah llah fara'aa hada xadiidan saxiixan, xadiis saxiixa weeye buu yidhi. Faqaala bihi, madhabkiisana waa ku daray oo waa yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: hada asaxu min alxadiidi aladii ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Laba xadiis buu isbarbar dhigaya oo kula xujaytamayaa reer Kuufa. Soo ma jirin xadiis sheegaya qofku hadduu soonka isilmaamo, uu wax cabo uu wax cuno, looma haysto ee inta u dhiman ha dhisa? Soo muusan jirin? Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: reer Kuufow, soonka markii la marayay waxaad tidhaahdeen qofkii hilmaan wax u cabo ama wax u cuna soonkii kama burayo. Hadda salaada qofkii hilmaan u hadlana wuu ka burayaa baad leedihiin. Ma suurtoobaysa buu lahay. Laba hilmaan weeye buu lahay. Meeshuu ka shaxay waa halkaas. Wuxuu yidhi: ruwiya can nabiy sala allahu alayh wasalam fi saa'imi idaa akala naasiyan fainahu laa yaqdi, ma soo qadaynayaa la wariyo, waana xadiis saxiixa. Wainamaa huwa risqun rasaqahu llahu baa la yidhi. Ya qaala Shaaficiy wuxuu yidhi: wafaraquu, waxay kala geeyeen haaulaa'i kuwaas reer Kuufa oo salaada ha la soo celiye haddii la hadlo, waxay kala geynayaan bayna alcamdi waannisyaani fi akli saa'imi lixadiidi Abi Hurayra. Xadiiska Abu Hurayre oo maxaan ku idhaahdaa camdiga iyo nisyaanka ka hadlaya bay kala geynayaan buy. Oo waxaad moodaa inuu wuxuu kula doodayaa uu yahay hadalka reer Kuufa muxuu ahaa? Fainahu idaa takalama fi salaati naasiyan aw jaahilan aw maa kaana bay iyagu yidhaahdeen. Marka wuxuu leeyahay: faraquu haaulaai bayna alcamdi waannisyaan oo maxaan ku yidhaha fii akli saa'imi, xagga inuu qof soomani uu kasu cuno iyo isagoo ishilmaansan inuu cuno, waxay ku kala geeyeen xadiiska Abu Hureyre ee xukunkaa sheegay. Marka maxay salaadan ugu kala geyn laayihiin buu leeyahay. Wa qaala Axmedu fi xadiidi Abi Hurayrata: in takalama alimaamu fi shayin min salaatihi wa huwa yaraa annahu qad akmalaha. Arrinkaas hadda waktigan la joogo oo waxyi uusan soo degaynin ya ama nebigii calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyoodo kadib dadkii joogay ayuu Axmed rabaa inuu xukun ka dhaliyo. Wuxuu yidhi: in takallama alimaamu, imaamku hadduu hadlo, fii shayin shay min salaatihi, salaadiisii hadduu ku dhex hadlo, wa huwa yaraa annahu qad akmalaha, isagoo salaadii, isagoo u arka inuu salaadii dhameeyey, salaadii inuu dhameeyey, uu tukaday ayuu u arkaa qofkan imaamkii markuu hadlayo. Uma calima annahu lam yukmilha, kadib baa wuxuu ogaaday markuu hadlayay inuusan salaadii dhammaynin. Yutimu salaatahu, salaadiisi waa taam yeelayaa, waa taam yeelaya. Oo imaamku wuu sahwiyey, wuxuu u qaatay inuu salaadii dhameeyey, uu ka baxay, uu iska hadlay. Imaamku waa sii jeedaa, wuu atixiyaadsaday, wuxuu u qaatay inuu dhameeyey, kabacdi aayarun buu war hebelow iska yidhi, salaaddii uu dhammaysanayaa buu. Hadalkaas waxaa laga soo qaadaya inuu sahwiyo. Laakiin buu yidhi: waman takallama khalfa alimaami wa huwa yaclamu ana calayhi baqiyatu min asalaa. Qof baa imaamkii ku daba tukanaya, imaamkii salaadii weli kama bixin, qof baa wuxuu u qaatay, qof baa hadlay isagoo og inay salaadiisii wax u dhiman yihiin. Wahuwa yaclamu ana calayhi baqiyatan min asalaa facalayhi an yastaqbilahaa. Salaaddii waa inuu soo bilaabo buui, waa inuu soo bilaabo, maadaama imaam uu ku xidhnaa, isagu uu hadlay isagoo og inay salaaddii wax ka dhiman yihiin, isaga keligii bay ka burtay, salaaddii uu soo bilaabaya. Waxtaja, wuxuuna daliishaday biana alfaraa'ida, faraa'idu, kaanat tuzaadu, waxay ahayd waagii nebiga mid la kordhin karo, wa tunqasu, la nuqsaamin karo, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Fainamaa takallama Dulyadayn, Dulyadayn markuu hadlayay ee nebiga uu la hadlayay, wuxuu ahaa, wuxuu u hadlay wa huwa calaa yaqiinin min salaatihi annahaa tamat, yaqiin buu ku taagnaa sheegaysa salaadiisii inay dhammaatay.
Halkaasoo ma fahmaysa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ragcoo tukaday, salaadii wuu ka baxay, saxaabaduna way ka baxeen. Markay ka baxayaan maxay rumaysan yihiin? In waxyi yimid oo salaadii la bedelay oo salaadii laba laga dhigay. Saas iyagoo rumaysan bay salaadii kala baxeen. Marka Dulyadayn markan dambe ee nebiga uu u tegayo oo uu leeyahay salaadii miyaa la nuqsaamiyey mise waad hilmaantay, isagu uma haysto salaad ka dhiman inay jirto ee salaadiisi inay dhammaatay oo waxyigu u bedelay oo hadda la hadli karo buu rumaysan yahay, buu rumaysan yahay. Marka ya walaysa haakada, sidaana ma aha buu yidhi, alyawma maanta, maanta sidii oo kale maaha. Haddii imaamku uu salaada laba ragca kaga baxo, lamana kordhinayo lamana nuqsaaminayo. Laysa liaxadin an yatakalama calaa macnaa maa takalama Dulyadayn, qaabkii Dulyadayn uu u hadlay oo kale qof ra'yigaa ku dhisi kara maanta ma jiro, maanta ma jiro. Oo haddii imaamku hadda uu laba ragac intuu tukada cishaha uu ka baxo, adiguna intaad ka baxdo u iman maysid oo odhan maysid Sheekh Cabdirashiid oo salaadii miyaa la kordhiyey mise waa la nuqsaamay? Imaam ma jirtaba, waxba kuma odhanaysid. Sidoo kalena ma odhanaysid shaykhii dee laba ragcad tukatee maxaan samaynaa, ma odhanaysid. Sababtoo hadda waxaad rumaysan tahay inaan salaada lana kordhinayn lana nuqsaaminayn. Haddii imaamku aada og tahay inuu salaadii wax ka dhimay, isaga tiisu waa gooni, laakiin aduu salaaddii waa dhammaystiraysa, hadal ma gelinaysa. Laakiin qofkii la rumaysan ka waran isaga oo sida imaamka u sahwiyey oo imaamku intuu kaga baxay rumaysan inay dhammaystiran tahay, isagu dee waxa weeye waa sahwigii caadiga baa ku dureersaday sida imaamka oo kale, kaasi mushkilo ma laha. Marka wuxuu yidhi liana alfaraa'ida alyawma laa yuzaadu fiiha walaa yunqasu, qaala Axmedu naxwan min hada alkalaam. Calaa kulli xaal wuxuu uga jeedaa qofka maanta jooga ee ishuba inay salaadii wax uga dhiman yihiin inuu hadlo looma ogolo oo ma daliishan karo hadalka Dulyadayn ee inuu hadlay ahaa. Dulyadayn sahwi ma ahayne, salaadii in la dhameeyey buu yaqiinsanaa, waxyigu inuu bedelay, sahwi kama ahayn Dulyadayn, saasuu ka wada. Waqaala Isxaaqna wuxuu yidhi naxwa qowli Axmed fi hada albaab. Baabu maa jaa fi salaati fi nnicaal. Kabaha haddii loo baahdo ma lagu tukan karaa? Kabaha goormaa lagu tukanayaa? Kabaha waxaa lagu tukanayaa marka meeshu ay bannaan tahay ama musaafir la yahay, haddaysan meeshu goglanayn oo gogol aan loo isticmaalayn, ama jamaacaduba ay tahay jamaaco iyadoo goglan in lagu tukado og. Laakiin hadday meeshu goglan tahay layskuna raacsan yahay in kabaha la bixinayo, maadaama gool ay tahay oo la nadiifinayo oo haakada ay tahay, iyaga dee kabaha in layska bixiyo way bannaanayde, waa layska bixinaya. Haddii laakiin meeshu ay bannaan tahay oo carro ay tahay, qofkii rabaana waa ku tukanaya, qofkii rabaana waa iska bixinaya. Hadday musaafir tahay oo safar lagu jiro oo dee salaadiiba la gaabinayo oo waxa weeye la jamcinayo, sideedabana dee meel goglan iyo meel loo joogsanaya aysan jirin oo la degdegayo, ayada haddii qofkii rabay wuu ku tukanaya. Salaada kabaa lagu tukanaya macnaheedu waxa weeye kabaha in lagu tukadana way bannaan tahay, in la iska bixiyana way bannaan yihiin. Kabuhu way ka duwan yihiin waxyaabaha kale. Horta waxaa la isweydiiyaa markaan la niqaashayno dadka kabaha, maxaan ku idhaha laguma tukan kara, markaan nin niqaashayno waxaan leenahay kabuhu horta waxyaabaha lagu xaragooday ku jiraan mise kuma jiraan? Marka hore waxaan shaki lahayn waxyaabaha lagu xaragooday inay ku jiraan, laakiin maxaa iyaga loo diidayaa? Dhulka ayay qayb ka mida kabaha ayaa dhulka gaadhaya marka la socdo. Waan garanay kabaha waxaa la is amray markii la rabo in lagu tukado in hoos la fiiriyo, hadday wasakh leeyihiinna laga zuuliyo, haddaysan lahaynna lagu tukado. Axaadiistaasaa yaa lagu xalliyey. Marka in lagu tukadina lagu tukanin labaduba waxay ka mid yihiin, waa arki doontaa, waa sunna buu odhan doonaa, Anas bni Malik. Waagan yaryarayn baan xusuustaa iyadoo Soomaalidu ay yidhaahdaan markay qof rabaa inay dhaliilaan, hebel kabuu ku tukada iyo taagniduu ku kaajaay. Waan soo gaadhay iyadoo la leeyahay oo weliba mararka qaar la raacinayo, hebel gaalnimo meeshuu ka gaadhay taagniduu ku kaajaa, taagniduu ku kaajaa baa la odhan jiray. Kabuu maxaan ku dhaha ku tukaday, saasaa la dhihi jiray. Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala xadathana Ismaaciil ibni Ibraahim waa kuma ibni Culaya can Saciid ibni Yaziid ibni Maslama weeyaan, can Saciid ibni Yaziid ibni Maslama, Abu Maslamana waa la dhihi jiray, Alazdi Albisri. Ya Saciid Gaab baa la dhihi jiray, Saciid Alqasiir baa la dhihi jiray, naaniistaasu laha. Laba xadiis buu Tirmidiga ku leeyahay. Markaad baadhid Saciid ibni Yaziid ibni Maslama laba xadiis buu ku leeyahay, waxba ku dhibi maayo isagu. Waa xadiiskan iyo xadiiska inoo iman doona 712, 711 meelahaasuu ku iman doona. 12 miya mise 11 meelahaas ayuu ku iman doonaa. Saciid ibni Yaziid ibni Maslama, Abu Maslama Alazdi Alqasiir baa la dhihi jiray. Labada xadiis buu ku leeyahay maarata. Qaala qultu lianasi, waana taabicida, lianas bni Malikin, akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusallii fii naclayhi, nabigu kabihiisa ma ku tukan jiray? Qaala nacam, haa buu waa ku tukan jiray. Xadiiskaas marka Bukhaarina waa wariyey, Muslimna waa wariyey, saxiixaynku ku jira. Qaala wafi lbaabi can Cabdillahi bni Mascuudi wacabdillahi bni Abi Xabiiba wacabdillahi bni Camrin wacamr bni Xurayth washadaad bni Aws wa Aws bni Thaqafi waabi Hurayra wacataa rajuli min Bani Shayba ayuu ahaa cataagan. Xadiidu Anasin xadiisun xasanun saxiix walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Hama gelinin madhab baa qabi iyo hebel baa qabi iyo madhe. Culimadu waxay qabaan buu yidhi kabaha in lagu tukan karo markii loo baahdo, markii loo baahdo. Baabu maa jaa fi lqunuuti fi salaati alfajr. Kabaha in lagu tukada haddii la cileeyo, baabkii waxaa meesha ka baxaya ii sheegay ee khufaynkii, qofkii oo dhan baa markaa meesha ka baxay. Isagana doodii waa inay halkaa gasho, waa inay hagaasho, masxigii baa baxaya markaa. Marka dood lama gelin karo, laakiin markii loo baahdo waa sunno Ilaahay u jideeyey wey. Baabu maa jaa fi lqunuuti fi salaati alfajri. Salaada subax ma la qunuudi karaa baa la keenay caawa. Qaala raximah llah xadathana Qutayba wa Maxamed almuthana qaala xadathana Maxamed bni Jacfar can Shucba can Camr bni Mura can ibni Abi Layla can Ilbaraa bni Caazibin ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yaqnutu fi salaati subxi waalmaqrib. Salaada subax iyo salaada maqrib ayaa sugnaatay inuu qunuuday baa layidhi. Riwaayaddaas waxaa wariyey Muslim, waana saxiix. Marka haddii riwaayadan loo daliishado salaada subax waa la qunuudi karaa, maqribkana waa inaa ku dartid, maqribkana waa inaa ku dartid. Waa haddii xadiiskan uu yahay daliilka aada haysatid, maqribkana haddii waa la qunuudayaa marka. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Anasin wa Abi Hurayra wabni Cabaas wa Khufaaf ibni Ayma ibni Raxada Alghifaari. Xadiiث lbara xadiisu xasanu saxiix, waa sax, Muslim baa wariyey. Wakhtalafa ahlu lcilmi fi lqunuuti fi salaati alfajri, culimadu aqwaal bay ku leeyihiin. Fara'aa bacdu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wagayrihim alqunuuta fi salaati alfajri. Culimadii oy saxaabadii ka mid yihiin salaada subax in la qunuudi karo iyay ku tageen, wahuwa qowlu Shaaficiy. Markii madaahibta la fiiriyana Imaamu Shaafici baa madhabkiisa ku dhisay, soo ma arkaysa? Wa qaala Axmed wa Isxaaq laa yuqnatu fi lfajri ilaa cinda naazilatin. Salaada subax khasamaa in la qunuudo ilaa inay musiibo tanzilu bilmuslimiina, muslimiinta musiibo ku degtay mooyeen wax kalifayaa ma jiro. Dee muslimiinta musiibada ku dhacaysa waxaa ka mid ahaa ciidamada iyo markay dhib soo gaadhaan xuduudaha ilaalinaya. Faidaa nazalat naazilatun falilimaami, imaamku wuxuu xaq u leeyahay An yadcuwa lijuyuushi lmuslimiin. Wakaas marka riwaayadaas waxaa daliishaday Imaamu Shaafici iyo culimada kale oo qeyb saxaabada ka mid ay ku jiraan. Salaada subax waa la qunuudi karaa bay yidhaha, mushkila ma laha inaa qunuudid. Baabu fii tarki lqunuud. Haddii qunuudkii laga tagana maxaa dhacay? Adigana marka waxaa la odhanayaa calaa madhabi Shaafici qofka ku socda waxaa la leeyahay qeybtan kalena fiiri baa la leeyahay. Marka qaala raximah llahu: xadathana Axmed Maniic ibn Cabdiraxmaan Albagawi qaala xadathana Yaziid ibn Haaruun can Abi Malikin Alashjaciy. Ya Abi Malikin Alashjaci isagu waa taabici oo dee aabihii baa saxaabi, aabihii buu la hadli doonaa. Abu Malik haddii isaga la dhihi jiray magaciisu muxuu ahaa? Sacad ibni Taariq baa la dhihi jiray, ila aabihii baa Taariq la dhihi jiray. Waa taabici reer Kuufa ah. Imaam Albukhaari rijaashiisa kumuus jira, laakiin Muslim iyo sanadka waa ugu jira. Qaala wuxuu yidhi: qultu liabii baan ku yidhi, waa Taariq abihi, Taariq ibni Ashyam baa la dhihi jira aabihi. Yaa abati, inaka qad sallayta, waa tukatay, khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Caliy bni Abi Taalib. Nabigii waa ku daba tukatay, afartii khaliifna waa ku daba tukatay, weliba Cali bni Abi Taalib. Haahunaa, halkaanaad kula tukatay, bilkuufa. Haahunaadu yay u laabanaysaa? Cali bay u laabanaysaa. Bilkuufa, Kuufaad ku daba tukatay, naxwan min 5 siniin, 5 sanaad ku daba tukanaysa Cali oo Kuufa imaamka ahoo idin tukinaya. Akaanuu yaqnutuuna, afarta Khaliif iyo nebigu ma qunuudi jireen baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: ey bunaya, yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, muxdathun, in salaada subax la qunuudo waa arrin lasoo kordhiyey, anigu kama warqaba buu yidhi, nebigana kuma arag, afartaana kuma arag. Marka waxaad dareemaysaa inaan la joogtayn jirin. Ugu yaraan waxaad dareemaysaa inaan la joogtayn jirin, sababtoo haddii la joogtayn jiray saxaabigaani intaas oo dhan ma yidhaahdeen kuma arag. Waxa ugu yare laga faa'iidaya waa maxay hadalkiisa? Inaan la joogtayn jirin, waxa ugu yar wey. Qaala raximah llah: xadathana Saalix bni Cabdillaahi qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Malikin Alashjaciy bihada lisnaadi naxwahu bimacnaah. Riwaayadda hore waa saxiix, Ibni Maaja iyo keyrkiiba waa wariyeen, midda dambena waa iyadoo kale. Hada xadiisun xasanun saxiix walcamalu calayhi cinda akthari ahli lcilm. Wa qaala Sufyaan Athawriy, wuxuu yidhiba isagu: in qanata fi lfajri faxasanun, dhib ma leh, wain lam yaqnutna faxasanun, dhib ma laha. Laakiin maxaad dooranaysaa? Wakhtaara anlaa yaqnuta, inaan la qunuudin buuna doortay baa. Walam yara Ibn Lmubaarak, isagu maba arkin oo madhabkiisa kuma dhisin alqunuuta fi lfajri. Abu Malikin Alashjaciy ismuhu Sacd ibni Taariq ibni Ashyam buu ku yidhi. Halkaa maxaad ka garanaysaa? Waxyaabaha furuucda ah oo madaahibtu ay ku kala duwan yihiin heer salaada loo kala goosto ma gaadhsiisa, ma gaadhsiisa. Dadkuna inay aada u fiiriyaan ashyaadu markay furuuc yihiin oo salaada arkaanteedii iyo waajibaadkeedii midna aysan ka mid ahayn, ya labada dhinacba waa in la ogolaado, labada dhinacba waa in la ogolaado. Wax muslimku inuu wada jiro iyo shay faraca kee weyn? Muslimka wada jirkiisaa weyn. Waa in dhinac laysu raaciyo. Haddii masjidkaanoo laga qunuudaya aad timaadid, waa inaan la qunuudin. Haddii masjidkaa kale oo salaada subaxa laga qunuudin aad ku tukatid, bidca lalama imanin, waa inaad saa uga baxday salaadii, mushkila ma laha. Waxyaabaha tiro badan baa jira oo dadku maadaama aqoontuna ay yar tahay, cadhaduna ay badan tahay, ciilka laysu qabo uu badan yahay, waxyaaba badan baa ciil dhaliyey, ayaa ciil dhaliyey. Marka waxyaabahaasaa marka keena, laakiin waxyaabaha furuucda ah oo madaahibtu ay ku kala duwan yihiin mushkila ma laha. Adiga sida aad u taqaanid u samee, haddii ay sugan tahay oo nas ay wadato, qofka kalena sida isaga u sugan markaas waa inaa ku raacdid uu sameey, mushkila ma laha, mushkila ma laha. Waagii maxaan ku idhaha 80-meeyadii baan xasuustaa, Qofku markuu salaada subax qunuudka ka tago waa la xidhi jira. Ya imaamyada iyo wasaaradda garsoorka, maadaama qaarkood u diiwaan gashanaayeen oo maxaan ku idhahda imaamku wasaaradda ka tirsan yahay, dad badan oo dee ama securitkii ka mid a ama dowladdii ka shaqeeyana ay jamaacadii ka mid yihiin. Adiga haddaad geshid dowladna dee way dhisan tahay oo sida loo xidhiidhayo waa ilbiriqsi ilbiriqsi wey. Saada saas looga baxo, haddii maalintaas ay ku qabato ishaaradu oo qofkan aad tukisay uu yaraha cadhaysan yahay, waa lagu yeedhayaa, xabsigaa lagu dhigaya. Waxaan xasuustaa agaasime sheekh ka ahaa wasaaradda garsoorka, masjid uu joogay oo isagu imaamka ahaa, maqrib buu soo yara hadaahay. Hadda weli masjidkii magaalada Xamar wuu ku yaalaa, weli waa yaryahay, aada looma ballaadhin. Imaam buu ka ahaa, isaga agaasimo ahaa, culimada waaweyn buu ku jiray, dadka wax akhriyana waa ku jiray, ilaa hadda waa nool yahay. Maqrib buu soo yara hadaahay, jamaacadii nin bay hormariyeen surwaal wata, nin surwaal wato oo dhalinyaro ah bay hormariyeen, oo malaha ay qur-aan iyo ma garanaya sababtay u hormariyeen. Waan joogay marka anugu masjidkan ku tukanay. Allahu akbar buu yidhi marka ninkii imaamka ahaa ee la hormariyey. Sheekhii waa soo dhexmaray, safafkuu soo dhexmaray, meeshaa qadaadkuu qabtay, gadaal buu keenay, naga bax buu ku yidhi. Isagaa tukiyey marka, isagaa tukiyey. Marka waxyaabaha qaarkood xoogay in dib loo fiiriyaa fiican, in dib loo fiiriyaa fiican. Baabu maa jaa fi rajuli yactisu fi salaa, ama yactusu iyo yaxtisu labadaba wuu qoray. Hadduu qofku salaada dhexdeeda ku hintiso muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya? Qaala raximah llah xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Rifaacata bni Yaxya bni Cabdillaahi bni Rifaacata bni Raafic Azuraqi, waa loo abtiriyey hadda ka horna waan soo marnay. Can cami abiihi Mucaad bni Rifaaca, ya Rifaaca adeerkiis oo Mucaada ayuu ka warinayay. Can cami abiihi Mucaad ibni Rifaaca, Rifaaca aabihii adeerkiis buu ka warinaya. Can abiihi aabihiis buu kasii warinaya. Qaala sallaytu khalfa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam facatastu faqultu alxamdu lilaahi xamdan katiira tayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayh kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Wuu hintisay, dikrigaasuu la yimid, saasuu salaadii ku dhammaystay. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam insarafa, waa ku soo jeestay markii salaadii laga baxay. Faqaala wuxuu yidhi man ilmutakalimu fi salaa, war ninkii salaada ku dhexadlay aaway? Marka waa la aamusay. Falam yatakalam axadu. Uma qaalaha athaaniya man ilmutakalimu fi salaa, falam yatakalam axadu. Uma qaalaha athaalitha, marka waa in la istaago. Faqaala Rifaacatu bni Raafic bni Cafraa baa yidhi ana yaa rasuula Allah, waa ikan, waa aniga buu yidhi. Qaala kayfa qulta, bal waxaa tidhi ku soo celi buu yidhi. Qaala qultu alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayh kamaa yuxibu rabbuna wayardaah baan yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, laqad ibtadarahaa, waxaa u kala degdegay oo boobay oo u kala tartamay, kelimadaas buu ka wadaa haada, bidcatun wa halaahuuna malakan, dhowr iyo 30 malag baa u tartamay, ayuhum yascadu biha, ilayhi yascadu alkalimu ayibu, soo maaha? Taasuu sheegay. Ilaahay xaggiisa waxaa loo kor yeelaa camalka wanaagsan. Marka dhowr iyo 30 malag baa u soo tartamay oo qolyihii adkaarta iyo dikriga iyo ka shaqaynaya ah inay qoraan midkoodii geyn lahaa oo kor geyn lahaa, warbixintan geyn lahaa, iyadoo Ilaahay uu ogyahay. Qaala wafi lbaabi can Anasin wawail bni Xujrin wa Caamir bni Rabiica. Marka muxuu u keenay hadda?
Qofku hadduu hintiso, dikrigii laga rabay waa la iman karaabuu hadda u keenay iyo ka badan. Xadiidu Rifaacata xadiidun xasan buu yidhi, laakiin riwaayadan Tirmidi buu xasan ku yahay, asalkeedu waa Bukhaari iyo way ku jirtaa iyo waa saxiix, waa saxiix, laakiin riwaayadan Tirmidi bay xasan ku tahay. Wakaana hada alxadiida cinda bacdi ahli lcilmi annahu fi tatawuc, xataa culimada qaar baa yidhi salaada sunnaha wey, laakiin ma soconaysa, sababtoo ah dee nebiga baa lagu daba tukanayay markaa oo jamaaco dhan baa ku daba tukanaysa. Lianna gayra waaxidin min altaabiciina qaaluu idaa catasa arajulu fi salaati almaktuuba inamaa yaxmadu allaha fii nafsihi, nafta unbuu Ilaahay kaga mahad celinaya, laakiin kor uma qaaday. Walam yuwasicuu biakhari min dalika, intaas ka badan inuu hoos u yidhaahdo mooye si kale maysan aqbalin. Sidaa darteed culimada qaar baa yidhi waa salaada sunnaha, laakiin salaaddii waajibka ahayd way hadda salaadan sida muuqata. Baabun fii naskhi lkalaami fi salaa, salaada oo hadalkii lagu hadli jiray la nasakhay. Mar baa jirtay dadku markay, waanu soo marnaan filayaa, salaada markii lagu jiro laysla hadli jiray, reerkii ka waran, wax dhibi ma jira, safarkii ma yimi, saasaa lii jira. Qaala raximah llah xadathana Axmed Maniic qaala xadathana Hushaymu qaala akhbarana Ismaaciil ibn Abi Khaalid. Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa taabici, laakiin inta badan kibaari taabiciin buu wax ka wariya, laakiin isaga laftiisu waa taabici. Can Alxaarith bni Shubaylin can Abi Camr bni Shaybani can Zayd bni Arqama qaala kunaa natakalamu khalfa rasuuli llahi sal ly slam, baan ku hadli jirnay fi salaati, salaada dhexdeeda, markii Madiine la tegay muddo la joogay. Yukalimu rajulu, qofkii baa la hadli jiray oo mina saaxibahu ilaa janbihi ayaa buu dhihi jiray. Uma nazalat, waxaa soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin baa soo degtay. Qunuudkaas hadda waa sukuut. Qaala fa umirnaa bisukuuti baa nala faray, wa nuhiinaa can ilkalaamina waa laga rabay. Riwaayadaas waa Bukhaari iyo Muslim. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudin Mucaamiyat bni Alxakam Assulami. Xadiidu Zayd bni Arqam xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calayhi cinda akthari ahli lcilmi. Qaaluu ida takalama arajulu caamidan, ya hadduu salaada uga hadlo ukas, aw naasiyan acaada salaata, sababtoo ah hadda waa la yaqaanaa inaan salaada lagu hadli karin, laakiin hadalkaas waa inuusan dikri ahayn salaada loo soo celin. Hadduu dikri yahay qiil buu leh, qiil buu leh. Wa huwa qowlu Thawriyi walmubaarak wa ahli lkuufa. Wa qaala bacduhum ida takalama caamidan fi salaa acaada salaata, ya wain kaana naasiyan aw jaahilan, hadday tahay laakiin ajza'ahu waa ka gudaysaa. Wabihi yaquulu Shaafici. Marka culimadii qaar baa qaba haddii xataa hilmaan loo hadlo, saan soo maraynay, in salaadii la soo celiyo, laakiin Imaamu Shaafici raximahullah iyo ragga lamidka ah iyagu way kala saarayaan, way kala saarayaan iyagu. Maa jaa fi salaati cinda atawba, qofku markii uu rabo inuu shay ka toobad keeno, salaad ma loo jideeyey mise maya? Waxyaabaha uu toobadiisa ku kabayo inuu laba ragca tukado ama salaad badan tukado, ma loo jideeyey mise maya? Oo halkaa waxaa ka soo baxaysa, ma jirtaa salaad la odhan karo salaati tawba? Qaala raximah llahu xadathana Qutayba qaala xadathana Abu Cawaana can Cuthmaan bn Lmugiira can Caliy bni Rabiica can Asmaa'i bni Alxakam Alfazari qaala samictu Caliyan yaquulu inii kuntu rajulan idaa samic, Cali bni Abi Taalib wey, inii kuntu rajulan baanaha idaa samictu min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xadiidan nafacanii allahu minhu bima shaaa an yanfacanii bihi. Bana markaan xadiis nabiga ka maqlo, Ilaahay baa igu anfici jiray, wax shakiya ma lahayn, waan qaadan jiray. Waidaa xadathanii rajulu min asxaabihina istaxlaftuhu, waan dhaarin jiray. Saxaabada mid kamid ii sheego, waxaan odhan jiray, warma Ilaahay baa kugu og inuu nebigu saas yidhi? Inuu saxaabada beensanaya maaha, laakiin waa un adkaynaya. Saxaabadu been ma sheegi jirin aslan. Anas baa wuxuu dhihi jiray, aslanba haddaan saxaabada nahay waxa been la yidhaahdo qaamuuskaba nooguma jirin ba oran jira, maba la aqoon.
Faidaa xalafa lii sadaqtuhu, markuu ii dhaarta laakiin waan ka rumayn jiray. Wain intaa wuxuu ku adkaynayaa xadiiska uu soo wado. Wainahu xadathanii Abu Bakrin, Abubakar baa xadiisii sheegay. Wasadaqa Abu Bakrin, Abubakar run buu sheegay, isaga ma dhaarinayo. Faqaala samictu rasuula Allahi sala allau alay wasalam yaquulu maa min rajulin, nin ma jiro oo yudnibu danban uma yaquumu, istaagaya, fayatataharu, tahaaro qaadanaya, weysaysanaya, uma yusalli. Wakaa meesha loo jeeda, min dembi buu la yimid, toobad keenay, dembigii uu soo weysaystay, salaad buu galay. Uma yastakfiru llah, ilaahay buu dembi dhaaf dalbanaya. Intaa qofkii laga helay hadday dhacdo, ilaa gafara allaahu lahu. Uma qara'a hadihi alaaya buu akhriyey: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfaruu lidunuubihim baa ku jirta ilaa aakhiri ilaaya. Riwaayaddaas marka sanadkeedu waa xasan, sababtoo ah Asmaa ibn Alxakam ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa riwaayadiisu xasan laga dhiga, xasan baa laga dhiga. Qaala wafi lbaabi can Ibni Mascuudi wa Abi Darda wa Anasin wa Abi Umaama wa Mucaadin wa Waathila wa Abilyasar wasmuhu Kacb bni Camri weye. Marka waa salaad jirta oo qofku haddii uu dembi galo uu qirsan yahay, markuu toobad keenayo salaad buu ka bilaabaya, uu weysiisanaya, uu tukanaya, Ilahay buu gacmaha u taagay. Hadduu xaq bini aadam yahayna dee waa inuu sii qaada, hadha uu iska bixiyo, taasaa toobadiisii dhammaystiraysa. Xadiisu Caliyin xadiisun xasan, laa nacrifu ila min hada alwajhi min xadiidi Cuthmaan bni Lmugiira. Warawaa canhu Shucbata wagayru waaxidin farafacuuhu mithla xadiidi Abi Cawaana, marfuuc bay ka dhigeen, qolaan marfuuc ka dhigin buu keenayaa marka. Warawaahu Sufyaan Thawriy wa Miscar faawqafaahu, mawquuf bay ka dhigeen, walam yarfacaahu ila nabiy sal alla alay wasalam. Waqad ruwiya can Micsarin hada alxadiid marfuucan aydan, iyadoo marfuucan ugu wariyay. Mushkila mala, xadiisku xasan kama hooseeyo. Baabu maa jaa fi mataa yu'maru sabiyu bisalaa, ilmaha yar eed waalidka u tahay, mas-uulka ka tahay, goormaa salaada la faraya? Mar haddii la faraya macnaheedu waxay waa la baraya, salaadii baa la baraya, saa u tukaa la leh, goormay ka bilaabanaysa? Qaala raximah llah xadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Xarmala ibni Cabdilcaziiz ibni Rabiic ibni Sabra Aljuhani can camihi Cabdilmalik ibni Rabiic ibni Sabra can abiihi, camiga aabihiis, can jaddihi, weliba can abiihi can jaddihi riwaayadihii ku jiray wey. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam callimuu sabiya salaata ibna sabcin, xaala kownihi ibna sabcin, isagoo 7 jir ah bara. Wadribuuhu calayha, calaa tarkiha wey, inuu ka tegay ama uu maxaanku idhaha sagsaagayana u garaaca, ibna cashrin, 10 markuu jiro. Marka riwaayadan xasan baa saxiix ligayrihi baa la gaadhsiiyaa, laakiin hadda midaynu hortaalla waa xasan, sababtu waxa weeye Cabdilmalik ibni Rabiic baa riwaayadiisa xasan laga dhigay. Qaala wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas. Xadiisu Sabra ibni Macbad Aljuhani xadiisun xasanun saxiix wey, wacalayhi alcamalu cinda bacdi ahli lcilm, wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Waqaala maa taraka algulaamu, u fiirsa hadalkan, maa taraka algulaamu, wiilka yari waxa uu ka tago oo salaad ah, bacda alcashri, 10 jirkiisa kadib, oo min asalaati, salaadii ah, fa inahu yuciidu, wuu soo qallaynaya. Qof 40 jira ama 30 jira ama 50 jira oon tukanayn hawl weeyaan. Waxay yidhaahdeen ilmuhu 10 jirkiisii laga soo bilaabo wixii ka tegay waa inuu soo celiyo. Haddaan la barinna maxaa tala? Haddaan la barinba 10 jirkiisii oo aan lagu kontaroolin maxaa tala? Marka iyaduna fiqi kale u baahantay. Wasabratu huwa ibnu Macbad Aljuhani wa yuqaal ibni Cawsaja. Innaga xagga awlaadda iyo salaada iyo sharciga iyo qur-aanka, runtii markii xaqiiqada laga hadlo, in darsi gooniya la siiyo ku fiican tahay. Waan ku imtixaamanahay, bulshooyinka caalamkana waan kaga duwannahay. Waalidka iyo ilmuhu xidhiidh ma laha xagga akhlaaqda iyo tarbiyada iyo cibaadaadka iyo xidhiidh ma laha.
Innaga ka waalid ahaan dadku say u badan yihiin, waxay u xilsaaran yihiin ilmuhu wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabbi lahaa, meeshuu degi lahaa bay u xilsaaran yihiin. Amaa salaada iyo wixii la mid ah yah iyo cibaadaadka kale gaantiisu waa rogan tahay. Arrintaas waalidiinta wax badan baa ka horeeya inuu Ilaahay cafiyo mooye. Waxaad fiirisaa iskuulaadka, fiiri iskuulaadka ama dhexe ama hoose ee galabtii la dhigto, bal intaad fiirisaan marka salaada casar waxaa la soo daayaa iskuulaadka intooda badan ee gelinka dambe la dhigto, salaada casar baa break loo soo daaya, waa lagu laaban doonaa. Masaajid baa u dhow, intooda badan masaajid baa u dhow, kulligood jallaatay doontaan, xabaddaa yar ee qabow bay kulligood raadsanayaan. Masjidka 3, 2, 4 baa ku leexanaysa. Madaarista dhan fiiri adigu, jallaatada yarta ah lama gafo, oo weliba barafka ah oo inay iska daayaan baa u fiicnay, waxba ku kordhin mayso. Intooda kale inta salaada lagu jiro way ciyaarayaan, takbiirtii baa ku dhacaysa, adinkii baa ku dhacaya, iqaamadii baa ku dhacaysa. Ogow say u korayaan way qaan gaadhayaan, way waaweynaanayaan. Qayb baa marka sidaa ku tegaysa, qayb baa sidaa ku tegaysa. Sababtu waa maxay? Anigaa ag maraya, adigaa ag maraya, aabbihiibaa ag maraya, maamulihiibaa ag maraya, macallinkiibaa ag maraya, guddoomiyihii degmada ag maraya. Dhaqankii bay ka mid noqotay arrintaas. Hadhow iyaga iyo culimadu waa isku wareerayaan. Nin weyn oon tukanayn buu qabsanayaa, wuu la yaaban yahay, la yaaban yahay. Arrintaas waxay u baahan tahay dowladda iyo madaarista la dhigto iyo waalidiinta xal bay ka rabtaa, xal bay ka rabtaa. Ilmaha haddii markii madrasada uu kasoo daaha la garaacayo, salaadii markuu bar ag maran aan waxba lagu dhuf aan la samaynayn, marka haddee noloshiisay ka mid noqonaysa, ayay ka mid noqonaysa. Arrintaas waxay u baahan tahay in xal loo raadiyo. Baabu maa jaa fi rajuli yuxdithu bacda atashahud. Jaamacaduhu xataa maqribka iyaba iyaga ugu daran, maqribka ugu daran iyaga jaamacadaha. Jaamacadda waxaa laga yaabaa 1000 arday inay dhiganayso ama dhowr boqol oo arday. Salaadii maqribkaa la gaadhaya waa la fasaxaya. Dadkii marka way shaah bay doonteen, shaah bay doonteen. Marka xal bay u baahantay. Baabu maa jaa fi rajuli yuxdithu bacda atashahud. Bal u fiirsa baabkan. Qof tashahuday oo atixiyaadkii u dhammaaday, ya atixiyaadkii dhammeeyey baa xadahay. Salaaddii maxaa uga dhinaa? Inuu salaamo naqsado. Ya aniga waxaa ii qoran bacda tashahud, fi tashahud sama fi tashahud. Waxaa laga yaabaa inuu ka wado atixiyaadkii baa lagu jiraa oo dee wuu u dhammaan karaa marxaladii atixiyaadka, marxaladii atixiyaadka. Haddii fi tashahudkaas la qaatana wax badan ma kala duwana oo atixiyaadkii unbaa la soo gaaray. Ogow hadda atixiyaadku madaahibta in badan oo ka mida waa rukni, rukni baa ku jiray, weliba salligii baa ku jiray, fadhigii baa ku jiray. Maxaa la samaynayaa buu ku leeyahay. Qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Muxamed qaala akhbarana Ibn Mubaarak qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum, sooma xusat, Alifriqi, ana Cabdiraxmaan ibni Raafic, oo waa la daciifinayay Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alafriqi, ana Cabdiraxmaan ibni Raafic wa Bakra ibni Sawada, Bakrada wuxuu u nasbinayaa dee anada hore, Bakra ibni Sawada akhbaraahu, oo markaan dee waa laba, Cabdiraxmaan waa lala maaragtay, laba nin baa ka warinaysa. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa axdatha yacni arajulu waqad jalasa fi aakhiri salaatihi waqad jalasa fi aakhiri salaatihi qabla an yusallima. Wakaas labadii bacdi iyo fiidii labadii waa soo hoosgaleen.
Waqad jalasa fi aakhiri salaatihi bacda an yusallima, qabla an yusallima, qabla an yusallima, faqad jaazat salaatuhu. Marka riwaayadaas waa daciif, sababtoo ah Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Alcum baa ku jiray, waa kii aan soo marnay, waa la daciifiya. Hada xadiisun laysa isnaadu bilqawiy, waqad idarabuuhu fi isnaadihi, waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ilaa hada, qaluu ida jalasa miqdaara atashahudi wa axdatha qabla an yusallima faqad tama salaatu. Culimada qaar baa saas ku tagay. Waqaala bacdu ahli lcilmi ida axdatha qabla an yatashahada wa qabla an yusallima acaada asalaata, wahuwa qowlu Shaaficiy. Marka madaahibta say u kala adadkaayeen iyo arkaantoodu say u kala duwaneyd bay ku dhiseen. Laakiin markaan oo kale maxaa la sameeyaa? Markaan oo kale ixtiyaad baa laga maraa, salaadaadaa la ilaashadaa, waa lasoo weysaystaa, waa la tukadaa. Laakiin qofkii isagu yidhaahda salaadeedu way dhammaystiran tahay, madaahibtaa kale ku dhisay, waa badbaadinaysa. Waqaala ma odhanaysid macnaha weyse la-aan buu tukadaa, microfoonka kama odhanaysid. Weyse la-aan buu tukadaa ma qaadanaysid. Waxaan xasuustaa waagii hore, inta badan sideetameeyadii baan ka hadlaa moogta, waa waagii doodu badnayd wey. In la isxasuusiyana runtii way fiican tahay. Laba culimo oo laba masjid kala jooga Xamar yaa damca inay masale ka wada hadlaan. Waa lagu heshiiyey in meeshii la isugu iman lahaa. Meeshii la isugu iman lahaa markii la gaadhay iyo isdaba mareen, way iskhilaafeen, waxay damceen inaan jalsadaani dhicin. Qolana masjidkoodii intay ka tageen bay kii kala aadeen, qoladii kalena masjidkii kale aadeenoo qolo walba waxay tidhi waraawa qoladii nala ballantay. Dabcan labada qolo mid baa khilaaftay oo masjidka kala aaday. Qoladii masjidka kala aaday ayaa waxaa la damcay in loo sheego in masjidkaa kale la jiro. Marka ninkii u sheegayay baa intuu mikrofoonka qabsaday baa wuxuu yidhi ina alxamdu lilah buu yidhi. Markuu u sheegayey buu istiftaax ka hormariyey, laakiin ismu inaha ayuu goday, ina alxamdu lilah buu yidhi. Khudbadii jumcada ee soo socotay kelimadaasaa lagu soo qaatay, kelimadaasay ku saabsanay. Nin ismu ina godaya baa anaga nala dooday, ya ismu ina nin godaya baa raba inuu diin ka dooda buu ku leh. Marka waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin islaamnimada in laga fiiriyo. Dadkan waa muslim, waxa weeye waxa ka dhexeeya islaamnimadaa ka dhexaysa, kulligood diintaa loo diray, way isleeyihiin. 7 bilyan oo qof bay iska xigaan oo adduunka ku nool. 7 bilyan, 7,000 oo milyan bay iska xigaan oo iyagu muslim isleeyihiin. Marka waabana la is haystaayo dee adduunkii waa la rogaya. Marka inay iyagu isgarabsadaan oo yidhaahdaan ismiinada iska sax, ismiinada inaga saxniyo yaa layna maqlin, gaaladu isayna maqlin yidhahdaan be. Marka ishaysadka laysku haysto oo kelimaadka farac fiqiga ee farca ah oo culimadu ay madhabkan madhab baan ku keenay hadda. Wa qaala bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen idaa axdatha qabla an yatashahada wa qabla an yusallima, intuusan salaama naqsan, acaada asalaata, wahuwa qowlu Shaafici, waana sax. Wa qaala Axmedu idaa lam yatashahad, hadduusan atixiyaadsan, wasallama uu salaama naqsado, yaa ajza'ahu, way ka gudaysa. Tan iyo tii hor yaa daran, marka tanaba sii dar markii loo fiiriyo madhabka Shaafici, liqowli nabiyi sala allahu alayh wasalam wa taxliiluhaa tasliimu buu yidhi. Salaada mar haddii sujuudihii dambe lala yimid oo la salaamo naqsado wey. Watashahudu ahwanu buu yidhi, ya tashahudkaa ka fudud buu yidhi. Qaama nabiyu sala allahu alayh wasalam fi thintayni buu yidhi, wamadaa fi salaati walam yatashahad, halkaasuu geliyey maaragta. Waqaala Isxaaq ibn Ibraahim idaa tashahada walam yusallim ajza'ahu, mar hadduu atixiyaadkii la yimid oo salaamo naqsanin waa ku filan tahay. Madhabkii waxa weeye ee axnaafta. Waxtaja bixadiidi ibni Mascuudin xiina callamahu nabiyu sala allahu alay wasalam atashahuda, faqaala wuxuu ku yidhi markii atixiyaadka la baray Ibni Mascuud, idaa faragta min haada, atixiyaadka haddaad ka faaruqdo, faqad madat, faqad qadayta maa calayka, wixii ku saarnaa waad gudatay baa lagu yidhi. Xadiiskaasna dee waa Maxaan ku idhaahdaa, waa xadiis jira weeyaan. وعبد الرحمن بن زياد بن هو الإفريقي، وقد ضعفه بعض أهل الحديث منهم يحيى بن سعيد القطان وأحمد بن حنبل. Riwaayadaas marka ifriiqigaa dartii ayaa loo daciifiyey buu yidhi. Marka saasa ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa lagu daciifiyey, laakiin madaahibta sidaasay, maan ku idhaahdaa, ay ku kala dhiseen. Haddana wuxuu gelaya axkaam kale oo roob hadduu do-o oo dhulkana aan meel lagu sujuudi iyo meel salaadii lagu oogi iyo aan lahayn, sida safarka oo kale, maxaa la samaynayaa buu gelayaa. Marka insha Allah usbuuca dambe ayaan ku daraynaa mujallaadkan aan fiirin aan dhamayn karnin in kale. Baaraka Allahu fiikum wajziikum khayr.